Magaalada Muqdisho xalay waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay xuska 1da Luulyo ee ku beegan markii gobollada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga iyo israacii labada gobol ee waqooyi koonfur ee dalkeena Soomaaliya. Waxaana munaasabadda lagu qabtay xarunta dhexe ee xisbiga Himilo Qaran, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, xubnaha xisbiga, xildhibaano ka tirsan labada aqal, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo weliba madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran. 65 sano ayaa laga joogaa markii ay xornimada ay qaateen dadka Soomaaliyeed. Ugu horeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyaradii kala duwaneed ee iyagu ka qayb galay.
Weligay Allehey qalbigayga iyo nafteedaba ugu sheekeyn jiray in dalkaynu uu mar kale ku soo laaban doono saaxada caalamka, magacii iyo sharaftii aan lahayna ay soo laaban doonto. Taasi miyay tahay mid suurtagal ah? Haa, waa suurtagal.
Waxaana mar walba garab taagannahay xisbiga Himilo Qaran. Sida madaxweyne Sheekh Shariif mas-uulkii ugu horreeyey uu u sheegay in dowladda wanaagga ee asaga ay ka bilaabato, haddana waxaan qiraynaa annaga mar walbaba dhaliilooyin qabna, dowladnimadaba dhaliil ka qabna, waxaan qiraynaa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu yahay mas-uulka keliya ee dowladnimana samayn kara.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta, xildhibaanada ka tirsan labada aqal iyo martisharaftii kala duwaneed ee iyagu ka qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda tilmaamay inay muhiim tahay in si wadajir ah ay uga wada qayb qaataan bulshada Soomaaliyeed xuska 1da Luulyo.
Habeen horan dhegeystaha Kenya problemka ka jira midaa ka hadlayay oo wuxuu tusaale noo soo qaatay. Wuxuu yidhi kuwa dhaha "Ruto must be go", fiiri buu yidhi, Soomaaliya Siyaad Barre dhahno yidhi, Siyaad Barre must be go, weli waa burbursan yihiin buu yidhi. Marka madaxweynuhu haddaa sharci haysato oo annagu dee madaxweynean kuu naqaanaa inta kuu dhiman.
Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaynaa sanadka kale inaan inagoo sidaa dhaanna oo doorasho qabsanay oo la wada guuleystay oo la wada faraxsan yahay inaan sanadka kale xusno haddii aa la yidhahdo, saasaan rajeynaynaa. Waana ogtihiinoo doorashooyinkii dhan waa ka soo horeeyaan 1da Luuliyada kale, soo lama socotaan? Insha Allah waxaan rajeynaynaa guul.
Marka calankii laftirkiisa waa horta dhiban. Ummaddii Soomaaliyeedna meel kastay joogto waxaan aaminsanahay dhibkaas in looga bixi karo in danta guud laga shaqeeyo, la iska dhigo wixii gaara meel. Taasaynu ku gaari karnaa horumar iyo mataqaana inaynu adduunyada wax la qaybsano.
Annaga oo maanta marayna 2025, in madaxweyne Xasan Sheikh oo soo maray talada dalka markii labaad uu maanta ka fikiraa xoogaan dalka rabaa inaan kusii joogo, iyadoo la og yahay dalkan wuxuu soo maray 30 iyo samtigii sano soo dhaafay iyo dhibaatadii lasoo maray. Waxaan leenahay madaxweynow, maskaxda iyo qalbiga ha kuu soo laabto.
Middaas ayaana dhaxal siisay midda aan maanta taagannahay oo ah in cadaalad darrada jirtaa ay maanta tahay middii dowladdii kacaanka burburisay ee ahayd meel soo fiirso. Middaa ayaa weli taagan oo aan maantay dowladnimada aan haysanaa weli saldhig u ah.
Caawa waxaynu joognaa caasimaddii Soomaaliyeed, waxaynu ku jirnaa jamhuuriyaddii saddexaad oo dhowr iyo 20 sano jidha. Ifafaalaha muuqda iyo dowladnimada maanta jidha runtii waxay maraysaa in laga xishoon waayo hantida qaranka oo inta la beecsado oo la iibsado jeebka lagu shubanayo.
Waxaan rabnaa annaga midnimadaas in la ilaaliyo oo hoggaanka dalka ilaaliyo. Sidaa ka warqabtaan siyaasadda guud ee dalka waa ogtihiin, midnimada ma la ilaaliyey. Horey waxaan u maqnayd Somaliland, ayadoo Somaliland maqan tahay oo sidii lagu keeni lahaa in laga wada shaqeeyo, gacmaha la isqabsado la rabay oo juhdi in la geliyo loo baahnaa, baa waxaa la yidhi Puntland iyo Jubbaland iska bax.
Alxamdulilaah, wixii noo hagaagin waa inoo hagaageen, wixii aan noo hagaaginne hadde waxaa annaga unbaa ka gaabanay, cidaan eebsanayna ma laha. Waxaan rabaa Soomaaliya, Soomaali baa iska leh, danaheenna inaan ka shaqeyno annagaa nagala rabaa.
Hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran ahna madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed ayaa tilmaamay inay muhiim tahay Midnimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Runtii waa habeen aad iyo aada u qiimo badan, ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanna inay xasuustaan ay tahay. Sababtuna waa halganka lasoo galay ee wakhtiga dheer socday ee naf iyo maal iyo wakhtiba ku baxeen ee xaqiijiyey hadafkii iyo ujeeddadii lalahaa oo ahaa in lana xoroobo lana midoobo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadsan, waxaa ku mahadsan dadkii ka shaqeeyey arrintaas. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan, ma habboon tahay in la xuso ama laysu yimaado oo maalimahaas laga sheekeeyo ayadoo xaaladdaanu sidaas tahay? Runtii xafladdan bilowgeedii markii la aasaasayana su'aalahaas dadka madaxiisa ayay ku jireen, laakiin waxaa la qaatay xafladda in la sameeyo oo la abaabulo. Sababtuna waxay tahay marar badan wax laguma qaato xaaladda aad joogtee, waxaa wax lagu qaataa waxa aad rabto iyo waxa aad rabto inaad xasuusato. Soomaali meelay joogtaba maanta ay la rabo inay higsato waxa waaye xaaladdu siday u xuntaa inaysan na saamaynin oo aan u fikirno dadkii naga horreeyey ee xorriyadda keenay ee dowladnimada dhaliyey, khibrad ahaan iyo aqoon ahaan intaba waa naga yaraayeen, laakiin waa naga dadnimo badnaayeen. Aragti iyo dadnimo fog ayaa ku jirtay. Waxaa u muuqanayay waxa Soomaali ay mudan tahay inay naqato. Marka inay nagu filnaato 65-tan sano wixii aan soo hadlayna inay nagu filnaadaan oo hadda aan u jeesanno inaan qarankeenna dib u yagleelno, khaladaadkii dhaca laga toobad keeno, la saxo, dowladnimo lagu midaysan yahay, loo dhan yahay, laysku niyadsan yahay, gacmaha laysu haysto inaan ka shaqayno.
Cabdifataax Muune, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.